Ee kabtanka degmada Jariiban, ee kulankii galabta idiin dhexeeyey adinka iyo degmada Xarfo waa lagu kala badiyey. Degmadu waa ay hartay, walow ay ciyaar qurux badan soo bandhigtay. Galabta dareenkaaga bal.
Runtii dareenkii aad buu fiican yahay. Degmada Jariiban koobka daafacanaysay. Runtiina waxa weeye mar walbana sidii ma noqonayso, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda inaan sidii isaga aan ku nimaano.
Waa tahay, kabtankii kooxdaa tahay. Ee galabta waa la ismari waayo, waynu la soconno, garoonka ayaynu xaadir ku ahayn. Hase ahaatee daqiiqadihii u dambeeyay ayuu nasiibku saaciday degmadii idinla dheelaysay. Cashar baa laga bartay ma isdhihi kartaa oo marna guuldarre maana soo istaagin?
Runtii kubadda cagta sidaas ka ah koley Xarfo annaga ka kubad fiicnayn, runtiina kubad fiican aan ku helnay, fursadiin annaga ka faa'iidaysan weynaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye koley nasiibkaas siiyey. Marka waxaan rajaynaya Xarfo guul baan rajaynaya.
Waa tahay kabtan, ma la isdhihi karaa degmadu maanta ee dhibcihii ama goolal badan oo suurtoobi lahaa bayse ka faa'iidaysan gebi ahaanba?
Dabcan waan dhihi karaa, laakiin koley wax walba qadartaa ka weyn. Marka waxaan dhihi karaa insha Allah anagu sidaan si ka adag baan imaanaa dilaayo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.